Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, iyo wafdigii hogaaminayey ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweyn heer sare ugu sameeyey mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha Xamed Al Kawaari iyo safiirkeenna inoo jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka soo qaybgelaya munaasabadda furitaanka koobka kubadda cagta ee Jaamacadda Carabta oo lagu martiqaaday madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalalka Carabta. Booqashadan waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xamse Siciid Xamse, iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.